Oo maamo waa kuwaan dhammaantood xilligan xaalad adag ku jiraa, waa arkaysaan. Marka waxaa idiin leenaha dhammaantiinba inaad ka qayb qaadataan u duceynta ee dadkaasi, sidoo kaleentana maamooyinka waayeelada ah la soo garab istaago.
Inta kurba oo kuwaas Ilaahay akaafeedo, Ilaahan ku tuugna. Waxaan doonaynaa ilaa Ilaahay farax aas ku sii, waa naga farxisa, faraxa naga farxisa, inaas adina Ilaahay kaa farxiyo. Saasaan ku Ilaahay kaaga magan gali, aan kaaga magan gali cidm ala faataxo. أعوذ بالله الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك. Inta wax noo soo baxsatine miisaanka aakhir Allah u saaro. Waa noo dadaaleen, meel qaar lahaa Ilaahay aan u tuugaynay 114-ta idama la faataxo.
Lacagtan waxaa soo dhiibtay maamo Soomaaliyeed oo dibidda ku nool, xaaladna ay haysato. Waxaa idinka codsanaynaa dhammaantiin inaad muuqaalka u sheergaraysaan una ducaysaan maamadaasi wiilkeeda in uu xaalad ku jiray sheegtay. Marka qof walbo fiideogan daawanaya waxaa leenahay sii sheergaray walaal, si ay muraadkeeda Ilaahay ugu sahlo. Maamooyinkan aa arkaysaan waa barakacayaal. Lacagtan oo ay maamadaas soo dhiibtay ayaa rabnaa inaan guddoonsiino, maadaama xilliga roobka lagu jiro. Waa arkaysaa dhammaantood waa waayeelo. Qof walba oo fiideogan daawanaya waxaa leenahay walaalkay ama walaashay, adiga oo u duceynin maamadaasi iyo wiilkeeda ha gudbin. Maanta waa adduunya, berina waa aakhiro. Sadaqada sideeda waxaa wanaagsan in qof walba walaalkiis dhibaataysan uu siiyo. Maamooyinkan waa arkaysaa, hadda lacagtaas siinaynaa oo maamo waa kuwaan dhammaantood xilligan xaalad adag ku jiraa, waa arkaysaan. Marka waxaa idiin leenaha dhammaantiinba inaad ka qayb qaadataan u duceynta ee dadkaasi, sidoo kaleentana maamooyinka waayeelada ah la soo garab istaago. Ilaahay subxaana wa tacaalana dembi dhaaf ah u weydino. Marka waxaa idiin leenaha dhammaantiin waa u jeedaan.
Khayr Allah ku siiyo, muraadkaada adduunya aakhira Allah kuu sahlo. Addoon la arka muraadow lee, muraadka Ilaahay waxaan kaga baryaynaya ilaas Ilaahay muraadkaada kuu sahlo. Waa naga farxisi, wax kaa farxi Allah ku siiyo. Ilaahan kuu tuug rasuulka Kacbada beedka Ilaahey maalinkii kalkaana gaara kalama tawxiidka iyo toobada, sakaraadka, su'aasha, siraadka Allah na mootiyo, qabriga waasac Allah naaga dhigo, waa uraa udeeg Allah naaga dhigo, mugdi waa faanuus Allah noogu daaro, malaga malaa'ig Allah naaga soo dhigo, guulala Alla ma noogu keeno, kalama tawxiidka iyo toobada carabkaan laal Alla ma marsiyo, dembigaana, dembi waalidkaana, dembi weligaana, dembi jiiraankayna, ilmaha dembigooda Allah noo dhaafo. Intaasaan kugu ducoynaa. Inta kurba oo kuwaas Ilaahay akaafeedo, Ilaahan ku tuugna. Waxaan doonaynaa ilaa Ilaahay farax aas ku siiyo, waa naga farxisa, faraxa naga farxisa, inaas adina Ilaahay kaa farxiyo. Saasaan ku Ilaahay kaaga magan gali, aan kaaga magan gali cidm ala faataxo. أعوذ بالله الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وآله وصحبه وسلم. Waa kuu ducoyni, faataxan kuu marni, faataxada Allaha kuu aqbalo. Waa naga farxisi, Allaha kaa farxiyo. Inta dhib oo ku haya Allaha kaa qaado. Owlaadaada, owlaada sii jecesh Allaha kuu yeelo. Nin loomba amuurta Allaha Ilaahayaa ku sugan tahay. Ilaahay amarkiisa wuxuu Ilaahaygi oo soo qayba ma gafaayo. Asoo nool, adoo nool Allaha nii kulmiyo. Faataxanii soo maraynaa, alaguu soo maraa, Allaha noo aqbalo. Aamiintaan aamiinta malaa'igna Allaha kulmiyo.
Marka waa arkaysaa maamooyinkan lacagtii waa u qaybinay. Dhammaantiin waxaa idinka codsanaynaa inaad sheergaraysaa si maamooyinkan dad kale oo wax soo siiya ay u helaan. Waa u jeedaan meeshaan oo kale waa buush ee roobka lagu jiraa, bac ma saarna, buushashkooda badanaa baca ma haystaan. Cirkana waa arkaysaan oo roobkii ayaa hadda issoo xirxiraayo. Dadka waa barakacayaal. Sidoo kaleeto waxaa la hadlaynaa hay'adaha sheegaya inay bixiyaan deeqaha caalamka in dadka la soo garab istaago oo ay ku nool yihiin barakacayaasha duleedka magaalada Muqdisho. Marka qof walba waxaa leenahay qofkii hal bac iibin karo, qofkii 10 bac iibin karo, qofkii 20 iibin karo, qof walba bacaha waa qiimo jaban, waa $10. Qof walbaba bacihii inuu ka qayb qaata iibintooda. Maamadii Soomaaliya lacagtii ay u soo dirtay maanta waa guddoonsiinay. Waxaa u soo hartay bicihii. Xilligii roobkaa lagu jiraa. Dadkan waayeelada ah aad arkaysaan in dhaxanta ay ku dhacdo, adigana aad Guri sar ah ku jirto. Waa ujeedaan intoo kale maamadan gurigeeda waa arkaysaa, bac masdaysidii gabadheeda. Marka waxaa idiin leenahay, sidaan xaaladaanay dadka ku jiraa, walaal, hala garab istaago, halaga qayb qaato caawintooda. Bicihii dadka reer Muqdisho maanta mala waaynin 20 qofood oo bac soo iibi. Sicirka roobaa issoo xirxiraayo. Roobkan hadda hadduu bilaado, waxaa laga ilaa iyo beri inuu do'o oo sidaan ayuu cirka u xirxiraya. Maamooyinka qaar waxaa la sheegay habeenkii inay seexanin oo bac ay haysanin, gugul ay haysanin, wax ay roob kaga gabadaa ay haysanin, alaab ay jikada ku shitaan ay haysanin. Waa ujeedaan, buushkaasoo kaleeto gugul ma taalo oo dirinaas iska taalo. Marka dhammaantii waxaa idin leenahay inaad ka qayb qaadataa caawinta dadkan, maadaama xilligii roobka lagu jiro, buushashkan oo dhan wax bac ah aysa saarnaynin, dabkooda uusa shidnaynin, gugulna ay haysanin. Marka waxaa rajaynaya dhammaantiin inaad ka qayb qaadataa caawinta dadkan, insha Allah. Qof walbaba wixii uu usoo dirana waa usoo duubi doonaa. Durdur Media la soo xiriiri kartiin. Walaal, xilliga roobka lagu jiraa, waayeelada ka farxiskooda ka qayb qaado. Dadka sidaan ay u jiifaan oo buushkooda bac uusa saarnayn, roobkii uu ku do'o, adigna maanta guri sar ah ama dabaq aad saaran tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala raali maka ah. Qof kastoo muraadle waxaa leenaha, walaal, adiga dadkaa ka farxi si muraadkaada Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu sahlo. Roobka ayaa sidaa isku soo xirayo oo cirkiyaa xiran, haweenayi maalin roobkiyaa da'aayo, meel ay roobka kaga gabadaan ma haystaan, bicihii buushashkoodaba saarna. Walaalayaal, waxaa idiin leenahay dadka ugu mudan in lasoo garab istaago waa waayeelada iyo agoonta iyo carruurta sakiirada ah. Waxaa rajaynaya dhammaantiin qof walboo muraad leh in dadkan uu ka farxi doono.